Haddii aan kuusoo gudbo adiga, Axmed Nuur, Premier Bank waxa uu yahay ay ka muuqato inuu intaa korayo, uu weynaanayo. Shirkad marka aad tahay amba private business marka aad tahay, markasta waxaad u baahan tahay dhalinyaro xoogan oo kula shaqaysa oo dee businesskii kula korisa. Wax ma nooga sheegi kartaa Premier Bank dadaalada ay qabato si ay wax uga qabato shaqo la'aanta ka jirta waddankeena? Tusaale ahaan, ma siisaan ardayda amba dhalinyarada Soomaaliyeed laylis shaqo amba fursado tababar shaqo ah ood ku target garaysaan amba aad siisaan dhalinyarada dhawaan qalin jabinaysa?
Marka hore aad iyo aad ay umahadsan tihiin Doctoraysa Hodan, Wasiir Duraan iyo Doctoraysa Sacdiyo iyo ambassadorka dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo EU-da. Sida wanaagsan la isugu howlay in mushkiladan soo jireenka ah oo 30kii sano lasoo dhaafay dhalinyarada Soomaaliyeed haysatay loogu heli lahaa xal waara. Markaan usoo gudbo Premier Bank, bangi ahaan annagu waxaa la aasaasay 2014kii. Waxaan ka mid ahayn ganacsatada dalka dib ugu soo laabanaysay oo markaa muxuu ahaa isku dayeysay inay waddankan duruufaysan oo dhibaatadu aadka u haleeshay iyo service banking oo real ah oo saxa oo international ah oo lamid ah serviceyada ay bixiyaan baananka caalamka oo kale sidii aan waddanka uga hirgelin lahayn. Marka waad dareemi kartaa markii aad timaado waddan dhibaato badan ay ka jirtay, waxbarashada jaamacadaha ardaydu manhajkay soo qaataan oon ahayn mar walba update, oo aan ahayn manhajkii macnaha loo baahnaa in marka shaqadaas la gelayo lagula qabto, iyo bangigiiyo markaa isagu naftigiisa hirgelinayay shaqooyin oo casri ah oo aan waddanka hore looga aqoon, oo ay ka mid tahay macnaha in lasoo xiro hay-adihii waaweynaayo Mastercardka iyo Visa, iyo xataa in lala sameeyo negotiation iyo agreementiyo dalka lagu qanciyo inay yimaadaan, iyagoo mar walba Soomaaliya markay eegaan ay Google garayaan leeyahay meeshaas lama tegi karo, problema ka jiro. Haddana waqti badan ay qaadatay in lagu qanciyo in muxuu ahaa waddankaas uu yahay waddan macnaha maanta wax laga hirgelin karo, although ay jiraan dhibaatooyin iyo caqabado iyo problemo. Arrinkaas markii la guda galay, xaqiiqatan waxaa soo baxay gap weyn oo u dhexeeya waxbarashada Soomaaliya taale levelka ay marayso iyo levelka waxbarashada sectorka uu u baahan yahay, in xoogaa uu gap jiro. Annagoo markaa muxuu ahaa xoogga saarayna ayaa waxaan qaadanay oo aan samaynay imtixaano fair ah oo cadaalad ah oo aan muxuu ahaa la oranaynin qofkan keen soo geli shaqada iyo waxyaabahaas, oo aan la kaashanay jaamacadaha dalka ka jira in imtixaan la qaaday oo dhinac walba ah, takhasus walba leh, IT-ga qeybaha banka u baahnaa, oo markaasi shaqaalihii kusoo baxay training dibadda aan u dirnay, sida muxuu ahaa dalalka dariska Kenya, Jabuuti iyo waddamo kale oo muxuu ahaa sida Egypt ilaa iyo meelo badan aan u dirnay, oo markaa ardadaasi si fiican loo soo diyaariyey oo lasoo dhisay lana soo gaarsiiyey heer ay buuxin karaan baahida markaasi bangigu u baahan yahay. Oo qaybtii kale oo very importantiga ahayd oo iyadana aan ka weynin muxuu ahaa dadka Soomaalida iyo inay noo qabtaanna aan kaashanayna muxuu ahaa dad muxuu ahaa ajnabi ah. Xaqiiqatan 95% dadka hadda macnaha shaqada qabtaahu pure waa dad Soomaali ah, oo marka laga reebo dad ay noo soo diraan hay-ado waaweyn oo iyaguna ah dad na caawinaya markaas oo nagula jooga, yacni contract one year, one year and half, 6 months, oo ayaguna markaas aan muxuu ahaa waqtigooda markuu dhamaado wadamadooda ay ku laabanayaan. Dad gaarayo ilaa 300 oo macnaha Soomaali ah oo dhalinyaro ah, oo xaqiiqatan kootadii dumarkana lagama tegin. Oo bangiga hadda markaad timaadaan waa kolley waa wada aragteen, safka hore oo dhan waa hablaa kusoo dhaweynayo. Hablaha level waxay gaareen oo ragga ay gaaraan oo kale, ilaa heer branch managers ay noqdeen. Waxay ku biireen maamulka ugu sarreeya oo bangiga ku jiraan, oo yacni managing directorka oo keliya unbaa ka sarreeyo, levelkaas way soo gaareen. Ayagana aad iyo aad ayaa loo diyaariyey, trainingaa la siiyey, waxyaabo kala duwan oo macnaha loo sameeyey. Marka ilaa 300 oo staff ah oo Soomaali ah oo pure ah Oo dhinac walba ka shaqeynayo oo ATM-yada wax walba kulli aan loo dooninin qof ajnabi ah ayaa muxuu ahaa maanta inoo jooga. Annagoo sidaasina bangiyada kale naftigooda gacan ka siino markii ay howlo u baahdaan iyo waxyaabay u baahdaan, inaysan ay u aadin dibadaha oo aan dhahno, "War annagaa idin hayno walaalihiina oo idin siinayno, gacan idin siinayno." Marka dhanka kale, ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalin jibinayo oo sectorkan iyagana u baahan in macnaha ay wax ka fahmaan, ilaa iyo maalinkii la furay ilaa hadda dad gaarayo ilaa 1500 oo arday Soomaaliyeed ah oo ayaa iyaguna marka muxuu ahaa building capacity ahaan training oo bishii bilo ah ama 2 bilo ah la siiyey, oo iyagana maanta diyaarsan, oo qaarkood macnaha sectaro kale oo isla bangiyada kale oo dalka macnaha ay ka faa'iidaysteen, iyagoo markaa shahaadooyinkooda wata iyo caddayn iyo wixii markaasi muxuu ahaa ay soo barteen. Sidoo kale shaqa abuurka waxyaabaha aan hadda aan ka qabanay waxaa kamid ah, maadaama halkan HQ geena uu yahay, gobollada inaan branches ka furno iyo faraacyo, annagoo marka jaamacadaha gobolladaas ku yaalla la kaashanayno, sidii macnaha imtixaan fair ah loo qaadi lahaa oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee gobolkaas ee maamul goboleedkaas uu kasoo qaybgeli lahaa, xaadir ahaan lahaayeen, iyo dhammaan ururada shaqooyinka daneeya, oo markaas muxuu ahaa ardaydii meeshaas macnaha imtixaankaas kusoo baxda oo soo buuxisa macnaha levelka, iyaguna ay halkaasi muxuu ahaa shaqo uga helaan. Banking sectorka Soomaalida waa uu ku cusub yahay guud ahaan oo midka internationalka ah qaabkiisa oo kale u shaqeynayo. Falilahi alxamdu, hadda aad iyo aad waa soo korayaan, wax badana isu soo bedelayo. Marka waana rajaynaynaa inaan futureka shaqa la-aanta iyo waxyaabahaas oo dhan aan muxuu ahaa wax ka qabano, oo ama training ha ahaato ama building capacity ha ahaato ama kuwa noo shaqeeya ha ahaato, in macnaha dadka aan soo gaarsiino meel wanaagsan oo ay berritoola caalamka wixii ay doonaan ay la qabsan karaan.
Axmed Nuur, aad baad mahadsan tahay. Premier Bank wuxuu yahay astaan aada u fiican buu u yahay ganacsiyada Soomaaliya, waayo dhalinyaradii baa se ka muuqata hadalkaada inaad idinkiibaa maal gashaday, dhalinyaradii baad tababarteen, tacliim baad u dirteen, capacitygii ay shaqada ku qaban lahaayeen baad siiseen. Maalgashiga dhalinyarada la gelin karaa qaabkaas mooye qaab kalena wuu leeyahay, oo saan ku aragnay adduunka kale bankiyadu waxa ay door muhiima ku leeyihiin in ay shaqo la-aanta la tacaalaan waxa weeyaan in ay maalgelin siiyaan dhalinyarada hal abuur ganacsi la yimaada, siibana dhinaca amaahda ay u bixiyaan dhalinyaradaas. Maxaynu u arki weynay bankiyada Soomaaliya inay door weyn ku lahaato maalgelinta ganacsiyada iyo hal abuurka ganacsiga ay dhalinyarada Soomaaliyeed la yimaadaan? Caqabadaha idin hortaagan maxay tahay?
Torhaduna mahadsan tahay. Su-aashaas wax badan ay soo laalaabatay oo bangiyada Soomaaliyeed doorkii loo baahnaa ama kaalintii loo baahnaa kama qaataan, ama maxay uga qaadan waayeen kaalintooda sidii shaqo abuur ay ugu sameyn lahaayeen iyo maalgelin ay ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta ka cabanaya? Xaqiiqatan marka aan ka hadlayno sida normalka caadiga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed markay bangigu yimaadaan oo ay loo sheego shuruudaha iyo waxyaabaha la isaga baahan yahay iyo documentiska, inta badan waxaa soo baxda inaysan buuxin karin oo meeshaas gap uu ka imaanayo, sababtoo shuruudahan inta badan bangiyada oo dhan macnaha ay muxuu ahaa keenaan waa policy muxuu ahaa aan ku tilmaami karo yacni in un jaakad macnaha hal qof loo talay oo kale macnaha, oo leeyahay adiga waxaa lagaa rabaa saas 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 keen. Dadkii marka ma wada haystaan wax. Yani arday hadda jaamacadda kasoo qalin jibiyey oo raba in barnaamij uu samaysto, waxyaabo badan oo uusan keeni karinaa jiro, oo backgroundkiisa oo creditka oo dhan ba lama yaqaan, ninkan weligiis hore wax uma qaadan. Arrimahaas marka waxaan samaynay markii aan aragnay, intaan ka shirnay ayaan waxaan idhi, sideen u caawinaa? Qodobadii markaan isla qaadanay waxay ahayd horta in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la kaashano hay-adaha ka shaqeeya dhalinyarada arrimahooda u ololeeya, oo ay kamid yihiin IRAS iyo hay-ado kale iyo Mandis iyo groupyo kale iyo Hana Academy oo muxuu ahaa iyo Saanqaad, inaan dhahno, bal horta adinku dadkii soo diyaariya oo qofkii soo fahansiiya business muxuu yahay oo muxuu ahaa yacni shirkad sidee loo aasaasaa. Waxyaabahaas oo dhan markii ay soo fahansiiyaan kabacdi, annaguna waxaa jiray wax aan u sameynay ilaa $1 million oo aan ugu talagalnay dhalinyaradaas, maadaama aysan ayagu tartanka ganacsatada ay sameynayaan dhexdooda aysan geli karin, in ayagu si gaara markaa Nin qofkii lasoo diyaariyo businesskiisi startupka ah loogu sameeyo. Waxaa kaloo jiray barnaamij ay soo diyaariyeen bangiga dhexe oo ayaguna ay noo keeneen, oo dadka khaasatan dumarka xoogga la saarayay, 90% dumarka la siinayay. Iyaguna waxaan ku caawinay waqtiyadii suuqa Bakaaraha dabka uu ka dhashay inaan dumarkaasi muxuu ahaa ku caawinay. Waxaan uga faa'iideynay dad gaaraya programyadaas 475 qof ayaan uga faa'iideynay. Programkan kaloo muxuu ahaa annaga ahna ilaa iyo dad kalean uga faa'iideyno dhalinyaro ah oo ayaguna ay soo diyaariyeen hay'adahaas kala duwan. Falilahi alxamdu, marka hadda meel fiican ayay marayaan. Hadda waxaad moodaa in dhammaanteen aan isla soo wada qabsanayno dadaalkan maanta. Marka EU-da ay muxuu ahaa baraarujinta oo ay soo habeeyeen oo bahda wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Master Duraan iyo Doctoresa Hodan iyo dhammaan, waxaad moodaa in marka hadda aan isla jaan qabsanayno oo hal dhinacaan u wada soconno. Waxaanan diyaar u nahay wixii allaale wixii soo kordhay inaan wax ka wada qabana hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaan marka hore diyaarka uga ahayn.
Waad mahadsan tahay. Tusaale fiican baad siinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waana arrin ay aada u baahan yihiin inay ogaadaan.